Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo hadda talada hayay Somaliland oo arrinkaa ogolaada hogaaminayana laftiisa waa u mahad celinayna. Berri laga bilaabo waxaan magacaabaynaa guddigii howlaha ayaga ah ka shaqayn lahaa. Ruux kastoo bini aadan oo Soomaali ah oo wax dareemi karo, hadduu wax qabto, waxqabashadiisii in lagu taageero u baahan yahay, lagu dhiirigeliyo u baahan yahay, ha yaraada ha weynaado. Laga bilaabo madaxweynaha iyo kooxda Onkod oo halkan ka heesaysay inta u dhexayso, dhammaan waxay u baahan yihiin taageero. Maxaa farxad ah marka? Dalkanaga 30 sannadood waxaa saarnayd cunaqabatayn. Xasan Sheekhaa ku guulaystay, waa nagala qaaday cunaqabatayntaas. Waxay ahayd mid hubeed, waa nagala qaaday. Waxaan la gumownay oo dalkanaga uu la gumoobay ooy ummaddanada ay u baaba'day waxaa waaye cunaqabatayntaas hub waaye. Taasna ha la ogaado. Taas waa tii cunaqabatayntii. Waxaa soo hartay, intay dowladnimada Soomaaliya jirtaba daynaa nagula yeelanaya, mid kastoo jirtay daynaa lagu lahaa. Tiina waa nagala cafiyey, inkastoo marar badan qayb qayb loo cafiyey, haddana waa lagu guulaysto. Xasan Sheekha ku guulaystay, waa ugu mahadnaqaynaa. Mar haddii dayn lagugu leeyahay, dayn kale ma qaadan kartid. Taasi waa middaas. Tan kale, waxaan ku biirinay Central Africa la yidhi. Annaga Afrikaanana Central Africa qaybaheeda ganacsiga iyo isu socodka, taasna asigaa ku guulaystay. Tan kale oo uu ku guulaystay maxay tahay? 30 sano dalkanaga waa kala barnaa, waana kala maqnaa, dowlad goboleedyadaaba kala maqnaa. Qoladii Somaliland North yaa waxay sheegteen 30-kaa sano inay Soomaali weyn ka go-een. 60-kii markii xornimada la qaatay, 4 habeen bay xornimada ku horreeyeen, waa is ognahay. 26-kii Juun waxaa ka qudbeeyey, Alla iyo Raxmo, ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninkii la dhihi jiray Tima Caddana gabay buu ka tiriyey habeenkii calansaarka. Maanta maalintii baan taaganna. Khudbada in Cigaala waxay ahayd: waxaan raacaynaa Soomaali weyn sansa sharuud la-aan, kana saar ka nasiib, ma nusqaamow sarreeyow, ma nusqaamow, bal aan siduu yahay eegno. Maanta sidii aan taaganna, waa Ilaahay mahadi. Taasna waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh. Waxaana u mahadnaqaynaa ciddii ogolaatay midnimada Soomaaliya maanta in la isu keeno oo dib la isu waraysto oo dib la isugu yimaadana, waa u mahad celinayna. Ka bakayli mayno, ama inta ha joogo ama xagga jira, xagga ha jiray, waa isugu kaana mid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo hadda talada hayay Somaliland oo arrinkaa ogolaada hogaaminayana laftiisa waa u mahad celinayna. Ree adeerkana waqooyi way u ooman yihiin inay Soomaali weyn u yimaadaan. Soomaali weynna waa u ooman tahay inay Somaliland walaalahood ku soo biiraan, ayaduna waa loo ooman yahy. Marka dalka waa isu ooman yahy. Sidii shalay lahaa baan maanta rajaynaynaa in lagu noqdo. Taasaa muuqata sifaalaheedii. Taas waa middaas. Onkod tan markaan mahadcelintii ka gudbo, Onkodna waa u mahad celinaynaa. Ciidankuna waxaana soo haya oo gaar noo ah feestadii ciidanka asluubta. Berri laga bilaabo waxaan magacaabaynaa guddigii Howlaha ayaga ah ka shaqayn lahaa, diyaarin lahaa sidii aan feestada ku mari lahayn. Waa bil waxaa ka haray, bilna waxay tahay waa isla garanaynaa. Wax badan baan u baahanna, wax badan yaan u baahanna. Aan noqono ciidan feestadoodii xusay oo lala yaabo. Dhibowga annagaa u raadinayna qalabkiisa, dharkiisa, kabihiisa, wixiisa oo dhan annagaa raadinayna. Aad bayna u tababaran yihiin, waana la wadaay. Waxayna mari doonaan feestaday mari doonaan, waad arki doontaan wixii ka soo baxa meesha ayada. Keliya halkaan ma ahee, kii Gaalkacyana waa na sugaya. Intaa waxaa dheer in ay muuqato ciidamadanada. Ciidamadanada waa inay muuqataa. Asli baana la yidhi anshaxuna waa inuu muuqdaa, daacadna waa inuu u nahay dowladda aan hoos tagno oon ciidankeeda nahay. Warkayga intaanan kusoo gaabinaya, waa dheereeyey. Soo dhowaada, waxba inkama hadlaabayaan. Wanaag baad la kulmaysaan iyo fiicni iyo wixii Ilaahay nooga soo qaado sanadka ina waa helaysiin.
Sannado badan waxaa warbaahinta gudaha iyo dibadda ciwaanadooda ay xambaarsanaayeen wararka argagaxa leh, laakiin kii tegey waa uu ka duwanaa. Waa bilowga 2024, waxaynu sagootinay sannadkii 2023. Sannadkii tegey ayaa xambaarsanaa dhacdooyin kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa la xidhiira horumarada laga gaaray dowladiska Soomaaliya, horumarada laga gaaray sugidda amniga Muqdisho, barnaamijka deyn cafinta oo soo idlaaday, cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya oo laga qaaday, dalkeena oo ku biiray daladda bulshada Bariga Afrika, Al-Shabaab oo lagala wareegay dhul ballaaran. Waxay intaasiba ahaayeen waxqabadka la taaban karo oo ay samaysay dowladda xilligan ka arrimisa Soomaaliya ee uu majaraha u hayo madaxweynaha marka labaad loo doortay talada dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. 24-kii Nofembar 2023 Soomaaliya ayaa ku biirtay daladda bulshada Bariga Afrika, waxaana tani Soomaaliya ay u tahay fursad ganacsi, maalgashi iyo wax soo saar. Diseembar 2-deedii 2023 Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunuqabateyntii hubka ee saareed Soomaaliya ka qaaday 31 sano kadib, waxaana tani ay fursad u tahay dowladda federaalka oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. 13-kii Disembar 2023 waxaa bangiga iyo hay-adda lacagta adduunka ay si wadajir ah u shaaciyeen in Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa, waxaana hanaanka deyn cafinta oo soo maray heerar kala duwan uu socday muddo 10 sana ah. Saddexdan qodob ayaa ah horumarada ugu waaweyn oo dowladda ay ku tillaabsatay marka la eego horumarada heer caalamiya, heer gobol. Sanadkii tegey ciidamada ATMIS ayaa bilaabay in ay ka baxaan Soomaaliya 16 sano kadib, waxaana ay faaruujiyeen saldhigyo militari oo ay kaga sugnaayeen gudaha dalka, iyaga oo ku wareejiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. 17-kii Disembar 2023 ciidamada ATMIS ayaa wareejiyey amniga guud ee madaxtooyada qaranka iyo xarunta baarlamaanka, waxaana kala wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tani ayaa muujinaysa sida ciidamada qalabka sida ee dowladda ay ugu diyaarsan yihiin la wareegidda amniga guud ee dalka. Marka la eego dhinaca sugidda amniga Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugidda amniga, waxaana ciidamadan oo ah Bolisia Militare ay ku guulaysteen inay istaajiyaan mawjadihii burcadda iyo ciyaal weerarada cadaysatay in ay dhibaateeyaan shacabka ku nool caasimadda. Waxaana sidoo kale jira ciidamo ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lagu xoojiyey amniga caasimadda, lana geeyey kontaroolada waddooyinka iyo xaafadaha Muqdisho, kuwaasi oo ku guulaystay inay ka hortagaan inta badan weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen Muqdisho. Waxaa kaamirooyin hay-adda NISA ay amartay lagu xiray xarumaha ganacsiyada iyo dhismooyinka ku yaala waddooyinka waaweyn iyo suuqyada Muqdisho si loola socdo amniga caasimadda. Waxaa yaraaday weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysan jireen Muqdisho. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday la wareegidda xarumaha danta guud oo ay degganaayeen dad shacab ah, taasi oo dhaliilo ay ka keeneen dadkii degganaa. Doodaha la xidhiira dhinaca dhulalka ayaa xarig goostay. Al-Shabaab ayaa waxaa gacmaha u galay hub fara badan oo ay ka qabsadeen xarumo ay weerar ku qaadeen oo ku yaalla deegaano ay la wareegeen ciidamada dowladda. Waxaa la sheegay in tani ay ku timid feejignaan la'aan iyo istaraatiijiyadda dagaalka dowladda oo aad u hooseeyey, maadaama mar waliba saldhigyada militari Al-Shabaab si isku mid ah ay u weerarayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo iyo saraakiil muhiima ku weysay dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalladii ballaarnaa ee 2023 oo qayb ka mida uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa horumaro ballaaran ka sameeyey gobollada dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaga oo deegaano ballaaran kala wareegay Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday dagaal saddex jiha ah: mid militari, mid dhaqaale iyo mid dhinaca fikirka ku saabsan, si looga adkaado Al-Shabaab. Sanadkii tegey ayaa dhammaaday iyada oo dowladdu ay gaartay horumaro la taaban karo. Waxaase dhashay sanadkii cusbaa ee 2024 oo dowladda looga fadhiyo in ay la timaado tillaabooyin kale oo ah waxqabad la taaban karo.